Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameynaa muufo garmash oo hadda ka hor aan sameeyey. Gabdha walaalahey ay igu codsadeen, kusoo celiya ay dhaheen. Marka hadda idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waxaan u baahanahay kiilo bur ah, 2 koob soorta shiidan xaniin, waxyar sokor ah, waxyar cusbo, leebito, 4 xabo tuun, baking powder. Kiilada bur waa kana. Kiilada dhanaa ku gediyey. Haddana waxaan soo qaadanaa xaniinta shiidan ama soorta shiidan sidaa u taqaanid ama galeyda shiidan. Waa kana bacdeeda, sida burkii oo kale u shiidan tahay. 2 koob aan ka isticmaalaa. Kow, labo. Haddana waxaan ku shubaa qaado yar oo cusbo ah. Waa kana, qaadada way yar tahay. Haddana waxaan ku daraa sokor, qaadadan cuntada ku cunno, hal qaado iyo bar oo sokor ah. Haddana waxaan ku daraa faxisadii ama leebito waxaa u taqaanid, asigana qaado iyo bar oo faxiso ah. Isla qaadadan sokorta ku cabiray. Waxaan ku daray half baking powder eh, qaada haafkeedaan ka wadaa, qaadada yarka haafkeeda oo baking powder ah. Intaasaan isku soo qasaa. Kadib tuuntii aan soo tuntay waa kana, afartii xabo aan ku daraa. Biyihii leen ku daraa, biyo khandac ah insha Allah ha noqoto. Biyaha ku khasaysid wuxuu kuu fududeynaa biyaha khandaca ah, iyagoo kuu soo khamiiraa insha Allah. Biyaha adiga qiyaastaada ku khasanay, burka khasoosid qiyaastiisa. Aniga ilaa 4 koob iyo bar oo kale aan ku khasay. Marka marba koob aan ku shubaa, si fiican aan isku dhex gelinaa. Videogana waa idin soo gaagaabinoyaa. Waxaa la rabaa maasha Allah si fiican inaa u khastid, waa ujeediin. Waa kana hadda si fiican aa soo khasaba, isoo dhex gashay, si fiican aa u garaacaa. Saasaa la rabaa inay isku dhex gasho maasha Allah. Bes waayba, hadda waa daboolaa. Markay soo khamiirto kadib waan isku soo laabaneynaa. Waa kana, way soo khamiirtay maasha Allah tabaaraka Allah. Biyahana gacanta gashanaa, kadibna khamiirkiyaa waxyar ku celinaa. Waa ujeediin sidee u khamiirtay maasha Allah, isaga dhan bog oo dhahay. Kadibna birtiyaa dabka saaranaa. Taawadii waa kana, soo saartay, saliid yaraa ku shubaa. Kadibna tiisho waan ku titiraa ama mandiil waxaa u taqaanid. Saas markaa u titiro, gacanteeda haddana kusoo qoynaa. Gacanta leen kusoo cabiraa, hal gacan oo bur ahaan soo saaraa. Cajiinkan qasay hal gacan aan kusoo shubaa dhag. Haddana mar labaadaan soo qoynaa gacanta sidaan ugu sisimo si isla eg. Tartiibkaaga farahan xoog ha ugu riixin, tartiibkaaga iskugu sisin, dabkana ha dheereynin, dhexdhexaad gee, haddii kaleete dhibo kugu naqnaa marka isku simeys isla markii wuu bislaanaa. Adile kugu xiranta, haddaa jeceshahay weyn, haddaa jeceshahay yaraa ka dhigan kartaa. Waa daboolay. Waa kanaa, way soo bislaatay. Waxaa fiican markii zaa'id inay u qalasho ma fiicna markaa gedinaysid, xoogaa inay qoyaan naqataa fiican. Wax yar saliida kor uga shubay. Waa kana, haddana waa gediyey maasha Allah. Haddana dhinac kale soo gedinaa. Waa kanaa quruxdiisa waa ujeediin. Kulli sidaasaan kusoo wada dubay maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa hee gabdhahii walaalahey ahaa ee kasoo dalbadeen mar labaad inaan kusoo celiyo. Waa kanaa, waan idinku soo celiyay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan ka faa'iidaan. Sidaasoo u qallalan yahay dhexdiisana waa ujeediin maasha Allah jileeciisa. Baroowe insha Allah haddaa ka heshiin. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videoan ka heshay like garee. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir oo idin leh fi amaanillaah.